Waxaa muhiim ah markaa markii shay la ogaado, macluum uu noqdo oo la fahmo, la qaato, laba mid baa kuu degdegi: inaad ka digtoonaatood iska ilaaliso, inaad ba qaadato. Waa labadaa mid. Tawxiidkan taqsiimintiisa mar haddaynu khataraha ku xeeran caddaynay, muslimka arrinta farani waxa weeye inay iska ilaaliyaan, inaana iyaguna qaadanin, ubadkoodana looga loo maxaan ku idhaahdaa ay uga digaan oo iska ilaaliyaan. Maxaa yeelay waxaa la eegaa shayga caaqibadiisa. Waxaad ilaashan waa milo iyo diin. Waxaad ilaashan waa diin. Diintii haddaad istiraa shaygani ifsaad buu ku yahay, waxaad ka ilaashanaysay weeye. Hadde waxaad ilaashanaysay caqiidadaada, waxaad ilaashanaysay tawxiidkaaga. Waa meesha ugu adkaydba hadde, waaba intii ugu yarayd wax diinta meesha keliya hee lahuba hadday gacantaada ka baxdo inaanay diiniba jirin wey, waa tawxiid bas. Gacantaada hadduu ka baxo oo isagii wax kaa galaan, khalaas, waxa kaloo dhan wuxuu shardi u ah isaga. Tawxiid baa shardi u ah dhammaan acmaasha, salaad ka bilow ilaa keyrkeed. Marka mar haddii uu isagu shardi u yahay, isaga in la ilaashado wey, tawxiidka in la ilaashado wey. Maxaan ku ilaashanaa? Sidii nabigeena u ilaaliyey calayhi salaatu wasalaam, saxaabadu ay uga weelayeen, dadkii ku xigay, quruuntii ku xigtay ay uga weelaysay, ayaynu ku ilaashanaynaa, iska ilaalinaynaa. Waxaan ka dambeeyo o dhan ayaynu iska ilaalin ee ah tawxiidkan in la qaybiyo, in qaar maaragta qof gaaladu ayba aynu la wadaagsanaynay, wax jira ma aha. Gaala tawxiidna ma haysato, meelana kama soo galaan, iyagaabaan fahmayna. Haddaad u sheegtay imika, waa arrinka ugu yaab badan wey inaad aduu la daba socoto tawxiid ayna garan bahinba, maba fahmayaan. Gaalo u sheeg adugu waa kare tawxiid rububiya ad haysataan, kac adu ku dheh, bal inay haystaan iyo inay gartaanba fahmaanba adu waxaad sheegayso maba garanayaanba. Marka dee gaalada danta laga leeyahay waxay noqoto in xaqiiq markaan soo ogaanay muslimka in la raaciye, iyagu inayna haysanina waan garanaynaa, inayna garan bahayninna waan hubnaaba. Tawxiid rububiya maanta haddaad weydiiso gaal kristan baa inala jooga, waan ognahay, weydiiye ko aan weydiin, tawxiid rububiya ma haysataan aan dhah, ma haystaan, mana garanayaan. Laakiin maqsadka laga lahaabaa in fahmi loo yeesho u baahanoo in kuwaas ay la mid noqdaan muslimku, la yidhaha kuwaasaad la mid tihiin, intaasay ahayd, waa intaa. Marka kula alxadar, waxaa aada looga digtoonaan oo muslimiinta lagala dardaarmay qaybahaas in layska ilaaliyo, tawxiidkana la ilaashado, kii nabigeenu calayhi salaatu wasalaam inooga tegey, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, khalaas, intaasay ahayd. Wax kaloo qofka maanta aynu islaaminayno, hadda waan islaaminahay. Waxaa la yaab leh oo kale oo aan hadda halmaansanaa waxa weeye, waxaan xusuustaa gaal aan wada islaaminayna, qolyahan tawxiidka qaybinayay anagu waan wala wada joognaa ilaa markii uu islaamayey iyo intaanu ka faaruq noqonnay oo islaamnimo inta loogu qalab qaaday dhar iyo lacag iyo adduunye aan u ururinaynay, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullahi buu yidhi. Waxaan islahaa malaa meel bay ugu maqan yihiinoo tawxiidyadii kale a la odhan doonaa, war mid keliyaad sheegtay, bal wixii yaalihii kale, rububiyadii, bal alaabtii kale meesha qir, ilaan gaal hadda ma noqon kartid muslim dhammaystirane. Kii un baa lagu dahay. Taas macnaheedu waxaa weeye camalfalku wuxuu bixiyaa talwiidka iyo tashwiiha kale ayuu bixiyaa. Camalfalkii baa bixiyey, wixii la qaataa bixiyey, tawxiidkii dhabtahaa ee la qaatay baa bixiyey. Marka tawxiidku kaa weeye, kaa ay gaaladu kusoo islaamayeen weeye, kaan inagu soo gaadhnay weeye, kii maxaanku idhaahdaa kan inoo qoran weeye, nusuusteenna oo dhan inoogu qoran. Xadiidkan hadda soo qaadanay marka dhoweyd waa kii nabigeenu yidhi alayh salatu wasalaam, laa ilaaha ila Allah qofka yidhaahda dhiiggiisa iyo naftiisa iyo maalkiisa waa iga ilaali, naftiisa iyo maalkiisa waa iga ilaali, ya naftiisa iyo maalkiisaba waa iga ilaaliya. Waxaan u baahannahay intaan saa u fahamno oo tawxiidkeenu inuu midkaa yahay aan fahamno, inaan waxyaabahan kale oo muslimka lagu banaysanayo oo gaalaysiinta muslimka runtii hor socda, kolkaa natiijada dhabta ee ka soo baxday ogaanay, daraasad kasta qaado, natiijadii waxay noqotay in muslimka lagu gaalaysiiyo bas, hal kale oo ku jira waa la soo waayay. Wax khayr ah oo kale aan dhex soconin, wax wanaagoo diin barasho aan dhex soconin, wax in wax la fahmo aan ku jirin, wax zaa'id oo maaragtay ama kutubtii dhexdeeda ku jiro mafhuum aa jirin, wax manduuqa warkiisaba hore u daa. Marka macnihii wuxuu noqday keliya Tafaruqu lmuslimiin buu noqday, takfiiru lmuslimiina wa tawhiinu quwaahum buu noqday. Muslimiintoo la gaalaysiiyo, quwadoodii maan kartay lakala maarata lakala tagsiiyo, tafaruq dhexdooda la dhigo, maxaa isaga kaayadana ay noqotay. Natiijadeedii maanta muslimkoo dhan wuu haystaayo meel kasta maaragtay khilaafkaas taqsiimu tawxiidka ka kacay iyo waxa la midkaa ayaa maanta jooga. Muslim mid ah oo maxaanku idhahda rabbigooda waxida oo tawxiidkoodu mid yahay oo acmaashooda kale mid tahay, rabbigooda iyo khaaliqooda iyo raasiqoodu Allah wada yahay jala jalaaluh ayay maaragtay ahaayeen. Inta maaragtay ka horeysa waxa iyo tashwiishka iyo talwiidka kolleyna Ilaahay jala jalaaluhu maaragtay arrintan xisaab lii dhici mayso oo Ilahay wuxuu kala xisaabtami ciddii waxaan ka dambeysay tafaruqu lmuslimiin keentay. Ilaahay subxaana wa tacala wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu, saasuu lahaa jala jalaaluhu. An aqiimu diina walaa tatafaraquu fiih, diinta ooga hana kala teginina, maxaan ku dhaha ku kala bixinina, ha kala teginina. Taasay ahayd tii dariiqa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ka soo gaarnay, saxaabadiisu ay noo soo maxaan ku dhahdaa naqliyeen buu ahaa salafu saalix. Ummaddii maada kutubaha waaweyn ee noo qoran ee axaadiid leh, ee maxaan ku dhaha tafaasiir leh, ee culumtii kale ee labadaa laga fahmayey, fiqhigii leh, maxaan ku idhahda dhammaan waxa noogu qoranay waxa weeye. Waxaanana waa wax muqtarac ah oo un layska samaysto oo mubtadaca dhab ah weeye. Waqtigaana meel loo dhaafiyo iyo asal kale aan la helin waqtiga aynu tilmaanay, maxaan ku idhaha qarnigaas lixaad ilaa toddobaad, qarniyadaas wixii soo bilowday ee maxaan ku idhahdaa aan dee waqti ka horeeya lahayn weeyaan. Aad iyo aadna maxaan ku idhahdaa waan idin salaamay, waad u mahadsan tihiin. Meelaha caruurta iyo madaarista wax lagu barbaro, dadkan inay la socdaan ciyaalkooda iyo waxay baranayaan laazim weeye. Waa arrin isaga saaran weeye. Sida fidradaada aad u ilaalinayso, islaamnimadaada aad u ilaalinayso, iimaankaaga aad u ilaalinayso oo kale ay Ilaahay subxaanahu watacaala quu anfusakum wa ahliikum naaran, Ilahay inoo leeyahy naftiina iyo ahelkiinaba naar ka digto, ka ilaaliyo, ka ilaaliyo, ka xafida. Sida naftaada aad u ilaalinayso, sida caqiidadaada u dhowranayso, sida tawxiidkaaga u ilaashanayso, waxaa kuu saaran ehelkaaga iyo ilmahaaga iyagana inaad maaragtay tawxiidkooda u dhowrto, caqiidadooda u dhowrto, waxay baranayaan aad ogaato, maaragtay control aad ku samayso mar walba. Leanna waxaa weeye ciyaalkii zamankii nabigeena calayhi salaatu wasalaam tacliimu alawlaad ama maxaan ku idhaahdaa tacahuduhum, faajafaajoodkooda, xogtooda in la ogaado, waxbarashadooda in la ogaado, ma'aakhiddiya meelahay wax ka qaadanayaan iyo masaadirtooda in la fahmo, in maaragtay dariiqii nabigeena calayhi salaatu wasalaam inay wax ku wadaan iyo inay maaragtay dariiqyadaa leexleexsanay hadhow muslimiintaba lagu dhibi doono ee maaragtay khilaafka muslimiinta iyo dhiigga daadsan. Maanta waan ognahay dhibaatada runtii taalla, aad baan u ognahay. Dadkan hadda Soomaaliyeed oo kale, anagoo hadda dhow oo maaragtay aan zaman sii fog xataa lagu tilmaami karin, ayaa waxa ahayd iyadoo dariiqo keliya haystaan, diin keliya haystaan, maaragtay madhab keliya haystaan, caqiide keliya ay haystaan, wax dhibaato ahoo diineed oo la odhan karay keliya. Yani diinku laba dhaawac buu yeeshaa, mar ifsaad buu yeeshaa, marna ku dhaqan la'aan buu yeeshaa, mar dhibaato dadka dhexdiisa abuu keensadaa. Dhibaatada dadka dhexdiisa lamaba haynba. Waxa laga fikiri lahaa keliya wuxuu ahaa muslimku inuu diinta wada tatbiiqiyo, in la qaato sharciga, in maaragtay oo tadawur runtii iyana u baahnayd iyo xadaara u baahnayd ayay ahayd. Taana maxaan ku idhahdaa waxay ahayd wax sahlan oo in la qaato, laysla jaan qaado, ilaan dad iskhilaafsan ma jirin, sahlan bay ahaayeen. Kadib markii maaragtay khilaafkan badan iyo tawxiid baa qayb qaybsan, tawxiidyo isku tawxiid ma nihin, yani waxan ayaa maaragtay khilaafka ummadda la sog. Dhibaatooyinka kale waxaa ka mid a madhab bay ummaddan u leedahay runtii oon doonaya inaan ugu dambaysiiyo. Madhabkaasi madhab alimaam Shaafici bay ahayd. Madhab kale ayuu qof soo minguurinayaa halkan ummadda dhexdeedu keeni. Waa un khilaaf jacaylkii taqsiimu tawxiidka xasilaya oo kale, khilaaf jacaylkii ummadda maaragtay kala geynaya, tafaruqa sameynayay, masaajidda lagu kala tukanayay, loo kala waxaynayay. Markaasuu madhabkan wuxuu u kala rajaxaya male. Wax haddaad weydiiso intaasoo qof baad weydiin, wax alla yaala wuxuu tarjiix ku sameynayo waa tarjiix bilaa murajax, waana mamquut cinda ahli nadar. Tarjiix bilaa murajax, wax uu ku rajaxaa ma jiro, wuu iska rajaxayaa keliya. Hadda kaa waa taxakum weeyaan, waa xoog weeyaan. Taxakumkuna waa kii la odhan jiray mamquutun cinda ahli nadar. Dadka maaragtay ahlulcibarka ah ama ahlunadarka ah, maaragtay hadalkiisu maaragtay uu Ilaahay muctabarka yahay, waa mamquut buu agtiisa ka yahay. Marka inayowgaasaan maaragtay kusoo koobaynaa mawduuceeni ama muxaadaradeeni ku saabsanayd taqsiimu tawxiid iyo atharka ay maaragtay muslimiinta dhexdeeda ku yeelatay iyo natiijada ka dhalantay, oo runtii natiijada u dambeyseen u dambeysiinay ay tahay. Hada wsala allahu waslama wbaaraka cala sayidina wa nabiyina Muxamed, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.